You know wax lagu sasabay iyo wax lagu beenbeeneeyo, wax lagu bahalkeeyo male, waayo waa exhausting, waa tiring, waa daal. Waad sasabi kartaa ilaa iyo goorma? Qofka ilaa iyo goorma? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka mar kale. Maanta iyo siday ballanta inoo ahayd, waxaan rabaa inaan ka hadla, haduu Ilaahay yidhaahdo, noocyada narcissistayaasha. Noocyada narcissistayaasha aad iyo aad bay u badan yihiin, lama soo koobi karo. Khubarada qaarkood waxay gaarsiisaa ilaa 10-eeyo, laakiinse waxaan rabaa inaan kasoo qaato dhowrka ugu muhiimsan oo ah afar nooc. Afartaas nooc marka waxaa laga yaabaa inaan horey u maqasheen overt narcissist iyo covert narcissist iyo communal narcissist iyo malignant narcissist. Waxaan isku dayayaa intii awoodeyda ah inaan Soomaali ahaan ku sharxo. Ka ugu horeeya oo ah overt narcissist, magaca ayaa laga garanayaayo. Overt waa wax soo baxsan oo banaanka yaalo oo la arkayo. Marka kaas waxaa waaye kan buunbuuniya ay ka muuqato, qofkaas aad arkaysid faanka badan, ku mashquulsan muuqaalkiisa, ku mashquulsan magac iyo mansab iyo meeluu gaaray, maalin habeeni maalin ka sheekeeya, maanta dhan hadalkiisa social media, maanta dhan Facebookyada waxaa soo dhiga sawiradiisi iyo dad waaweyn iyo la sawiran, isagoo meelo dee adduunyada safraya, asagoo maanta dhan inuu loo arko, inuu laga qaato sawir fiican. Way ka wada sameeyin dadka dhanna, waa annaga dhanna waan leenahay inay dadka kale naga aaminaan wax fiican, laakiinse qofkan way ku badan tahay, noloshiisa dhanba waxay ku eg tahay fikrad fiican ha lagaa qaato. Kaamaradeeda way buuxsamaysaa. Fikrad fiican ha lagaa qaatay noloshiisa ku aasaasan tahay. Wuu ku shukaaminaya, wuu iga istaagay, wuu ku shukaaminayaa, wuu ku sasabayaa, wuu ku sirsirayaa, yani wuu ku afmacaaneynayaa. Qofku doona uu ahaan karaa, lamaana khasab maaha inuu yahay. Yasitaan iyo isla weynin iyo inuu dadka anaa ugu sarreeya, anaa ugu qurux badan, anaa ugu mansab sarreeya, anaa kaas waa kaas. Wayna ka muuqataa oo looga jeedaa, waa very clear. Qof kasta taas macnaheeda maaha qof kasta oo ku mashquulsan inuu iska shaqshaqeyo, inuu labisto, inuu danihiisa inuu axarxaragoodo jecel, macnaheedu maaha inuu narcissist yahay. Narcissista waxaa u raacsan inuu ku lugooyo, inuu ku manipulate gareeyo, wax kale kaa dhaadhiciyo, kaa khayaali, hadalkaa qalqaloociyo, inuu aad ku jahwareertid. Wax fiican oo rajo ah oo uu kuu hayo haba yaraatee ma jirto. Su-aal ayaa lagu soo weydiiyey channelka oo ah, dee maxaa lagu raaci karaa dadkan, maxaa lagu qaadan karaa, qof dadka ileen lagama wada tegi kareen. Taas haddaan si briefly ah uga jawaabo, si fudud haddaan uga jawaabo, waxa waaye runtii dadkan wax lagu haysan karin, wax lagu qaadan kara ma laha toona. Hadii gooraale qofka waxaad ku raacdaa khuluqiisa, dhaqankiisa wanaagsan, waxaad ku raacdaa, maxaan ku raacdaa, naxariistiisa, waxaad ku raacdaa waxyaabaha shakhsiyadda ah. Ma ku raacaysa qurux iyo lacag, waayo qurux iyo lacag iyo waxaasoo dhan waa wax superficial ah, wayna dhammaadaan. Wax niyadaada iyo nafsadaada wax korinaya ma aha. Si kastoo lacagta adduunka ugu badan haddii lagu qarciyo, qofka adduunka ugu qurux badan haddii aad la dhaqmaysid, qofka dan kale haddaad ku wadatid ama social networking aad ku wadatid, waxay doontaba ha ahaatee, ma u qalantaa in aad ku weydid farxadaada, inaad ku weydid shakhsiyadaada, inaad ku weydid hankaaga, inaad waxaasoo dhan ma u qalantaa? Waayo qofkaas did buu ku yahay, lid buu ku yahay, waxaasoo dhan buu lid ku yahay, adigu lid kugu yahay. Qof xun miyaa? Ma dad xun baa? Are they bad people? Dad xun xun miyaa dadka noocaasa? Runtii waa su-aal in laga fiirsado u baahan, waayo qofkanito cudur xanuun baa haya. Not necessarily inuu xun yahay, laakiin xanuun baa haya. Korinshahoodii baa wax ka khaldamay. Saas awgeed ma oga, waan ku celiyaa mar walba taas, alternative inuu jiro. Waxay ku bedelaan ma yaqaanaan, ma fahanti? Waxay ku bedelaan si kale, dhaqan kale ku bedelaan ma yaqaanaan. Taas unbay ku survive garayn karaan, daas waxay ma yaqaanaan. Waxay u baahan yihiin marka hadduu qofku is ogaado, arko, ilaan uu arkaya kow iyo laba iyo saddex iyo afar inay la dareemay, wuu arkaya, soo ma? Ila noloshiisii oo dhan bu waxaan ku jiraaye. So qofka hadduu realize gareeyo uu dan ka leeyahay dadka aad ku hareereysan, asaga ayaa caawimaad raadsanaya. Caawimaadaasna it takes de waqti dheer bay qaadataa siduu qofku uga recover gareeyo waxaan. Haddaan marka kusii dheeraano, ka kale aan ku xijiyay waxa weeyaan covert narcissist. Covert narcissist marka wuxuu uga bedelan yahay overt narcissist, ma laga horey ma laga dareemayo. Waxaa lagu khaldaa qofkan inuu ama uu depression haysto, ama uu niyad jab haysto, ama inuu, maxaan ku rahday, asagu victim yahay, qofkii daxiyada ahaayo balaayo ku dhacday inuu asaga yahay. Kan meeshuu kusoo jiidanaya isla weynin qab iyo, maxaan ku rahdaa, kii overtiga ahaa meeshuu kusoo jiidanayay Attentionkii waxaasoo dhan anigaa ah, ifiiriya, meeshaan gaaray, halkaan gaaray, sidanaa ahay, dhadhadha meesha kusoo jiidanaya attentionka iyo diiradda inay asaga saarnaato. Kan kale wuxuu kusoo jiidanayaa miskiin, ifiiriya, aniga maxaan ku raad, balaaya igu dhacday, wax inkaar baa igu dhacday, maxay ahayde, adduunyada dhan baa lid igu ah, waxaan gaaray iyo waxaan sameeyey iyo wax caqligayga cid ujeediya, cid recognize garaynaysa, cid ka faa'iidaysanaysa toona ma laha, aniga adduunka ugu daran, bal idaya, bal idaya. Markuu attentionka saas ku helo, dee asagana walaalkiis overt ah wuu la mid yahayo, inuu qofkii lugooyo, inuu bahdilo, farxad iyo horumar iyo, maxaan ku idhaahdaye, caqli iyo wax kale qof kale uu leeyahay oo dhanba did bay ku yihiin, waayo waxay dareensan yihiin kalsooni eber ka yihiin. Haddaa qofkan u qirtid wuxuu yahay, dee waxaa macnaheeda tahay adigii ma tihid. Maxaa kuu soo haray? Communal narcissist baa kuu soo haray. Communal narcissist waxaa waaye qof bulshada ya waxtarkeeda, waxqabashadeeda, idaya fiiri, mucaawano weyn baan bixinaya, idaya, isku soo sawiray, halkaasaan aaday, waa isku soo sawiray, dad baan qaaraan ururinaya, fiiriya, maxaan ku idhahdaye, anaa wax abaabulaya, idaya, oo wuxuu isku dayayaa they will make sure in la ogaado waxay tareen iyo waxay galeen iyo waxay gudeen. Aniga ayaa reerkeena isku wada xirxira, aniga ayaa, maxaan ku rahdaa, agoonta masaakiinta wax tara, aniga ayaa dharara. Wax wanaag ah samee. Maxaa la yidhi? Gacantaada midig gacantaada bidixinaysa ogaadaan maa markaad wax bixinayso, sooma ama markaa wax wanaagsan sameynaysid. Marka taas communal narcissist aan aada uma sii fiirsanin, laakiinse waxaa inta badan la dhahaa waxaa waaye dadkaas intay charity events ururinayaan ama wax isku soo hagaajinayaan, ay they will make sure inay iyagu focus ka saaran yahay. Dadka masaakiinta ay caawinayaan ma aha inuu ay focus ka saaran yahay. Tusaale ahaan, hadda marka qof ka soo qaad mathalan your circle of friends, qof dhahaya maanta oo dhan anigaa saa sameynaya, xaggaas uu kaa keenaya, xaggaasa sameynaya, actionka asaga inuu asagu uu saaran yahay diiradda, waxa ay isku hagaajinayaan, isku xirxirayaan, isku waxaynayaan inuu asaga yahay, asaga si loo arko qof wax weyn oo wax tarayo oo qofkaas la-aantiisaan maanaan ahaan lahayn la dhaho buu rabaa. Marka attention iyo recognition buu wuxuu rabaa inuu ka helo, iyo aqoonsi ayuu wuxuu rabaa inuu ka helo dadka dhan la arko. Ka saddex, ka ugu dambeeyo, ugu daran oo ugu dambeysiina waxaa waye malignant narcissist. Malignant macnaheeda waxa waaye wax xadka kasii baxsan oo evil ah oo dee ugu daran uu daran yahay. Ya waxaa waaye kaas wax uu u joojinayo haba yaraatee oo xad ah uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Meesha soo gaaro uu gabagabeynaya suu dantiisa u gaaro. It doesn't matter wuxuu sameeyo, wuxuu halleeyo, qofkuu burburiyo, wuxuu dhaco, wuxuu sameeyo, in yar oo ma dareemayo ah guilt. Ya inkastoo la dhaho wax yarii narcissistayaasha wax yariisoo guilt ah baa ku jiro marka loo eego psychopathiyaasha, laakiin haddana saasay tahay. Dee qofkan maadaama ay goalkiisa iyo hadafkiisa iyo dantiisuba ay tahay adiga gaar waxaa rabtid saa u gaartid, ya wax kaloo dhan ma u muuqdo. Marka afartaas nooc oo narcissistaha ah baa ugu waaweyn oo ugu muhiimsan oo inta badan laga hadlaa ama researchyo lagu sameeyaa. Kulligoodna waxay ka wada siman yihiin ayaga ayaa centerki ah, ayagaa raba inay center of attention noqdaan ama gabagabeynaya xaasnimo iyo burburin oo cad oo meel laga soo badan lahayn ku socdaan, ama maxaan ku idhahdaa, iyaga maxay ahayd, aniga waaye arkaya halkan waxaan sameeye arka, dadkan caawiye arka, labadan qof heshiisiye arka, maxa ya iyo arkay, ama ha ahaado, maxaan ku idhahdaa, miskiin baan ahayey, balaaya igu dhacdayey, qofkaasoo dhan waxaas igu yahayey, qofkan nusaa igu sameeyeyey, ima arkaan, maxaan ku idhahdaa, skillskayga iyo waxaan karay, waxaan guda qofna ma ujeedoy, haddii iga faa'iideysan lahaayeen caqligayga saasaan dhihi lahaaye, oo iska dhiga dee qof maxay ahayday dhaawacan. Ama ha ahaado dee kan saasaan ahay, halkaasaan gaaray, quruxdeeda bal fiiriya, ya yaaba igaari kara waaye ka kalena ya. Laakiin kulligood maxay ka siman yihiin? Been bay ka siman yihiin, lugooyay ka siman yihiin, bahdilaad bay ka siman yihiin, waxay ka siman yihiin horumarkaaga iyo maxaan ku rahdaye, nafsiyadaada iyo farxadaada iyo positivitygaaga ka siman yihiin inay lid ku yihiin. Waxay ka siman yihiin muran iyo wax la cajimiyo iyo wax la manipulate gareeyo iyo wax hadal aan caddayn. Ya waxa sunku ah iyaga hadal clear ah, waxa sunku ah wanaag, qof wanaag u dhashay ya pathetic bay u arkaan, waxay u arkaan liita oo daciif ah. Waxaa sunku ah confidence, Qof confidence haysta oo hadday arkaan kalsooni isku qabaya, sun bay ku tahay already, did buuba kugu yahay, waayo wuxuusan haysanin baad haysataa uusan heli karin weligiis yaalihiis. Marka dadka noocaas ah, ya idinkaa kusoo celinayaaye, ma kula tahay qof noocaasa day in day out, ya maalin had iyo gooraale mar walba inaa noloshaada uu ku jiro? Waaba sun eh, ya sunta hargaha inuu qofkaas noocaas ku jiro noloshaada kuma jirto, caafimaadkaaga dan uguma jirto, mustaqbalkaaga dan uguma jirto, horumarkaaga dan uguma jirto. Adiga keliya noloshaadana dad badan oo kale saameysaa, soo maaha? Ya ehelkaagay saameysaa, ilmahaagay saameysaa, aakhiradaaday saameysaa, qofka depression buu kugu ridaya. Marka dadkii waa run, way ku wada jiraan, society ku wada jiraan, qaraabiyi, ehel iyo walaale iyo hooyooyin iyo aabooyin iyo xaas iyo nin iyo inkastoo dee la dhaho hadeertaan kolley inta la ogyaho research lagu sameey, intaan research lagu sameyn baad badan, ilaa 5% kaliya ayaa ah, inkastoo la dhaho, anu umalayn maayo hadda ugu yar tahay 40 ba ahe, haddana saasay tahay. Waxaan ula jeedaa way ku jiraan dadkii, ya saaxiibkaabaa ah, shaqaalaha qofka la shaqaysid baa ah, dariskaaga ah, walaalahabaa laga yaaba inay qaar yihiin, waalidkaabaa laga yaaba inuu yahay, lamaanahaaga ah. Sidee loola dhaqmaa marka? Waxaa loola dhaqmayaa haddaad og tahay uu kasoo baxay, aada u fiirsatay, ya uu kasoo baxay calaamadahaas ama astaamaha lagu garto oo hadduu leeyahay dhowrba ha ahaadaan, in adig kugu filan dhibaato kugu filan, ya aad dareentid oo lagooyo iyo manipulation iyo hadal la qalloociyey iyo maxaan ku rahaa been lagaa abuurtay iyo in lagu waalo iyo lagu dhahay ah saas maba jirin oo inkiraad iyo waxaasoo dhan. Qofka markaan aragtid waxaa la dhahaa dadka noocaas oo kale toxic, toxic waayo, sun waaye. Marka lalama entertain gareeyo, lama sii wadaysid hadalkii, lama sii maxaan ku rahdaye, kuma sii wareeraysid. Waxaan asagaa iska yiri, asaga waxaan ku rahdaa been abuuranaya asaga waxa taas. Marka waa inaa ogtahay inay kaa dhadhacda, alla qofkaas muxuu saas ani ii dhahayaa, saas maba dhihine, muxuu beenta iga sheegaya waxaas. Hadday kaasoo dhammaatood ogtahay qofkan asagaa saaba hadlaya, aniga saas miihi, waa is oga qofkan asagaa maxaan ku rahdaa waxaa samaynaya. Marka communicationkii baa kuusoo haray, wada xiriirkii, wada hadalkoodii. Hadalkaaga mar walba waa inuu kooban yahay, waa inuu cad yahay, waa inuu to the point yahay, waana inaad wuxuu akhrinaya afkiisa kasoo baxayo uusan dhaawac gudaa kusii gaarsiinin. Gabadh baa waxay iisoo qortay, maxaan ku dhahday, dadkanito dee sidee looga badbaadi karaa? Leanna qofka biniaadamka hadduu la joogo caafimaadkiisa ayaa halis ku tahay. Waa run. Haddaad aragtid noocu daro, ama narcissist ha ahaado ama abuser ha ahaado, qof ku ah caafimaadkaaga iyo maxaa noloshaada halis ku ah, de waxa muhiim ah in aad ka tabaabushaysated ood ka tashatid saad uga fogaan lahayd. Ya laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha, sooma? Marka qofka bini aadamka intuu karo dadka noocaasa inuu ka fogaado, saaxiib ha ahaado, walaal ha ahaado, qaraab ha ahaado, silatu raxma laisku leeyahay, laakiin xuduud maca xuduud. Dadkana of course maaha qof walbaba ina narcissist, narcissist, narcissist la dhaho. Waa garan kartaa qofkii in uu kasoo baxayo astaamahaas. Ma dhuuman karaan dadka noocaas, ya ma dhuuman karaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in videogan xoogaa inuu de wax yar inaan ku iftiimiyey. Akhiiran uu iisoo dhacay kaarkii, sim cardkii telefoonka. Saas awgeed videogana insha Allah tacaala soo gelin doonaa. Wixii su-aal ah iyo wixii talo ah iyo wixii khibrad iyo waxaad isleedihiin inaad ila wadaagtaan public haddaydan rabin inaad kusoo qortaan, ila soo wadaaga aniga insha Allahu tacaala. WhatsAppkayga idinku soo qoraya halkaas. Iyaha waxaan kusoo daraya insha Allahu tacaala liis descriptionka, insha Allah ka akhriso 9 ama 10 calaamadood barhkeeda hadaa ka heshid, let's say shan hadduu la imaaday astaamood, taas waxay u badan tahay in uu qofku yahay narcissist, narcissistic traits inuu leeyahay u badan tahay. Saas awgeedna dee sidaad narcissist kasta ula dhaqmi lahayd ula dhaqmi. Wax lagu sasabay iyo wax lagu beenbeeneeyo, wax lagu bahalkeeyo male, waayo waa exhausting, waa tiring, waa daal. Waad sasabi kartaa ilaa iyo goorma? Qofka ilaa iyo goormaa sasabi kartaa? Waa inaa u nacamlaysido, haa waa run, adigaa u sarreeya, adigaa saxan iyo adigaa maxaan ku irahdaa tidhaahda. Ma uga bixi kartid, mana ku jiri kartid, been ma ku noolaan kartid haddaabaad ogtahay waxaad ku jirto wuxuu yahay. Dee qofkii sabir hadduu Ilaahay siiyo iyo awoodeedii iyo sabirkeeda hadduu Ilaahay qofkaas ku manaystay, waa nicmo kale. Laakiinse hadduu qofku is arko in ay damage garaynayso ama waxyeelo u keenayso caafimaadkiisa jir iyo maanba, waa inuu iskaga dheeraado weeye, uu ka fogaado intuu ka fogaan karo, ya ka fogaado intuu ka fogaan karo. Marka waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala intaan mar kale video kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.